Qaran qaran, 18-ka Mey sidaadaad qaran ku tahay. Waa 32 guuradii ka soo wareegtay maalintii dib u soo noqoshada madax bannaanida Somaliland oo ku beegnay 18-kii Mey 1991-kii. Waxaa guud ahaan maalintan laga xusay caalamka dunida dadka ku nool ee reer Somaliland. Gaar ahaan waxaa maanta aan ku sugannahay goob aad u ballaaran, aadna u qurux badan, dadweyne badanna ay isugu yimaadeen oo ku taalla magaalada Oslo oo loogu dabaaldegayo maalintan. Haddaba dadweyne aad u badan ayaa ka soo qayb galay, waxaanay ku muujinayeen shucuurtooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin maalintan dib la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee 18-ka Mey. Khudbado kala duwan, heeso, majaajilo iyo dadka oo aad isu salaamayay ayaa waxaa goobtaasi ka jeediyey hadallo kala duwan dadkii ka soo qayb galay xafladdan oo madax iyo shicibba ahaa. Bal aan idii kala baxo qaabkay u dhacday barnaamijkan aan ka diyaariyey 18-ka Mey, 32 guuradii ka soo wareegtay maalintii dib la soo noqoshada Somaliland ee magaalada Oslo ka dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn inoo ah joogno xafladdii 18-ka Mey ama xafladdii 32aad ee ka soo wareegtay gooniisitaanka qarannimada Somaliland. Halkan marti baa inoogu diyaaraa. Waxaa kaloon halkan si gaara uga salaamaya anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan aynu isugu nimid madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, sidoo kale labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada ama golaha ama baarlamaanka, golaha fulinta iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka iyo dhammaan ciidamada qalabka noocyadiisa kala duwan. Markaa waynu iska bilaaban doonaa run ahaan, hadhow baan ka sheegi doonaa sida barnaamijku u soconayo. Marka waxaanu nagu yeedhayaa marka hore Maxamed Ibraahim inoo akhriyi doona aayadaha Qur-aanka Kariimka. Maxamed Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أولا waxaan salaamayaa dadka sharafta leh halkan isugu yimi, rag iyo dumarba. Marka hore waxaanu lahayn dad islaam ah oo innaga qur-aanka ku furanay. Xafladda 18-ka May degaynaana waa maalin inagu culus, laakiin horta marka hore waxaa muhiim ah innagoo xafladda ka wada qayb qaadanayna rag iyo dumarku inay dee layna kala soco oo qoloo meel istaagto waa muhiim, waayo waxaynu qur-aanka ugu furnay waxaanu dad islaama. Xafladda waa wada dabaaldegaynaa, dumarku dhan ha isu maraan, raggana dhan hala joojiyo, innagoo xafladda ka wada qayb qaadanayna. 18-ka May waa maalin culus oo aynu helay nabadgelyo, dadkeennii iyo dadkeennii dhintayna aynu xusno. Waa maalin ku qaaliya Somaliland oo dhan. Somaliland waxaa u dhintay 18-ka May 50,000 oo qof. Waxaa hanti aanu lahayna waynu weynay. Waxaanu siisanay nabadgelyo. Nabadgelyadaa waxaa helay dadkii deegaanka deganaa oo dhan.
Waxaa ku badbaaday 50,000 oo qof oo kaloo dhiman lahaa iyaguna. Maanta oo ay ka duwan tahay maalmihii hore aynu dabaaldegi jirray oo waddankeennii dagaal ka socdo, Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay dagaalka inaga joojiyo oo dadka walaalaha Ilaahay isdilaya Ilaahay subxaana wa tacaala iswaafajiyo. Shaydaan baa ka adiga, Ilahay shaydaanka inaga qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha, xusbiyada, ururada, cid kasta oo ka midaya, culimada, waxaan odhan lahaa maalintii hore dagaalku dhacay wax fudud baa ahayd in la joojiyo, meel adag buu marayaa. Iminkana hadduu sii socdo way ka sii adkaanaysaa. In wadahadal iyo nabadgelyo laga shaqeeyo waa inoo muhiim dhammaanteen. Nabadgelyada keliga dhammaanteen baa ku nool. Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay raggii maalintii waddanku burburay dowladda Somaliland lagu dhawaaqay, wuxuu ka mid yahay raggii yidhi ma dagaal baynu sii wadnaa aynaan garanayn goortuu dhammaanayo, mise waxaynu joojinaa, waxaynu samaynaa dowlad amniga oo Somaliland leenahay. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga qabto dagaalka, haynaga joojiyo dadka oo ehelkaa isku dhimanaya, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Ilaahay dagaalka nabadgelyadeenna Ilaahay noo ilaaliyo, waxaynu doonayno oo khayrkuu jirna Ilaahayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim aad buu mahadsan yahay. Imigana waxaan inoo shidaynaa heestii calanka Somaliland. Calanka qarannimada Somaliland. Runtii halkan waxaa inoo jooga fanaaniin uu ka mid yahay Cabdirasaaq Saleebaan Gaas, Idil Barkhad, Cabdirashiid Cali Xamariin iyo DJ Mahad Jeesto isna halkan fadhiya. Waxaa kaloona mahadnaqayaa iyadana inantan Naciima oo iyadana halkan lagu ciyaarisay, maasha Allah.
Raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Calanka kor u qaada, calanka kor u qaada. Adduunka kale u dabaaldegayaannu annagana u dabaaldegaynaa. Waxaannu dadka dheernahay habla geesiyaala, habla geela dhicin kara, hablo gobonnimo hanan kara. Allahu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta waxa weeyaan xuskii 32aad ee ay ka soo wareegay 18-ka May. Taariikh baa ku duugan, taariikh baa ku duugan. Marka sidaa la leeyahay ma aha kelmadun. Noloshii waddankeennoo dhan baa ku duuban, halgankii baa ku jira. Madaxdii shan madaxweyneynu beddelay, shan madaxweyne Oo aynu ku beddelay. Waxa aan in yar ugu mahadnaqayaa halka kan dadkii soo qabanqaabiyey xuskan aynu iminka taagannahay, oo ay ugu horrayso guddida jaaliyaddu. Waxaa kale oo ka qayb qaabtay xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba. Annagoo gacmo is haysanna ayaannu shir iskugu nimid oo aannu wadan qaabaqaabinay. Ma aha maanta maalintii loo kala tegi lahaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada halkan timi reer Somaliland waa
Maalinta qarannimada Somaliland, 18-ka Mey, maalin qaran. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha ummadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Zaylaci, golaha wasiirada Maxamed Kaahin ugu horreeyo iyo rag kale oo badan. Waxaa kale oo aan salaamayaa golaha baarlamaanka, guurtiga iyo shacabka Somaliland meel kastoo uu ku nool yahay. Waxaan leeyahay nabad kuwaar. Intaa haddaan ka baxo, waxaan leeyahay Laascaano nabad, nabad, nabad. Waxay nabadda Laascaano u taallaa dalka Somaliland. Iyagaa laga rabaa inay nabad keenaan oo ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaan. Dadka reer Somaliland dhibaataa ku dhacday, laakiin way ka soo kabteen. Laakiin waxaad ogaataan koonfur idin dilaysay iyo mid idin caawinaysay labaduba inay jiraan. Anigu waxaan ka soo jeedaa koonfurtii idin caawinaysay, SSNM, Somali South National Movement ayaan ka soo jeedaa. 88-kii iyadoo halganku socdaan soo galay. 33da labadaa sano ee Somaliland xorta ahaydna weli maalin aan ka baaqday ma jiro. Waxaa dadka aan ka soo jeedo ay xaq ay halgan ku suntan yihiin waa dadkii Talyaaniga la diriiray ee ka saaray koonfurta. Siddeed magaalo oo Marka ka mid tahay, oo Buulamadheer ka mid tahay, oo Afgooye ka mid tahay, oo Baraawe ka mid tahay ayaa laga dabaaldegay xalay oo looga dabaaldegayey muxuu ahaa calanka Somaliland. Maqdishowna shalay baa laga dabaaldegi lahaa, carqalad baa ina gashay, innaga inaga socota, laakiin ayadiina dabaaldegii wuu ka dhacay. Jilib iyo Jamaamuu ka dhici lahaa, ayaga waxaa haysta nimankii afka duubnaa, laakiin dadku qalbigay kala socdaan. Halkan markaynu joogno Soomaali baynu nahay isu wada danqanaysa, hadday Somaliland tahay iyo hadday dadka kale tahay. Xisbiga Arbeiderpartiga ee halkan ka dhaqaaqay 33 sano baan la soo shaqaynayn, yaan la soo shaqaynaya anigu, laakiin waxaan arkaa inay Soomaalida dhibaato badani haysato. Kow, waxaa haystaa waxa weeye carruurtii oo shuruud la'aan la qaadanayo. Laba, sharcigii oo shuruud la'aan lala noqonayo. Saddex, dadkii oo guryo la'aana. Afar, dhallinyaradii oo markay shaqo hesho la khashkhashayo oo aan cilmigoodii iyo waxay bartaan shaqo ku helin. Afartaas ayaannu doonaynaa annaga. Hoyre iyo nama kala xigaan Arbeiderparti. Ciddii waxna taraysa ayaana xigta. Waxaa sharaxan laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo Hoyre u sharaxan, midna golaha waxay u sharaxan tahay Oslo, midna Gamleby, waa Naciimo Casayr iyo Anfac oo inala shaqaynaya. Waxaan idin leeyahay aynu isku xidhnaano jaaliyadda Soomaaliyeed meelaynu joognaba. Somaliland, Somaliland.
Aad uma maqlay, aad uma maqlay. Somaliland, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaa maanta halkan isugu nimi waa xafladdii dabaaldegii lasoo noqoshadii maalintii xorriyaddii iyo qarannimada 32 guuradii. Marka sidaa daraaddeed hambalyo xabskan aad baa waxaan u mahadnaqayaa marka hore, intaynan gudaha usii gelin programka, waxaan u mahadnaqayaa jaaliyaddii iyo safiirka iyo asxaabta qaranka oo dhammaan ka soo wada shaqeeyey siday inoogu suurtoobi gelayd inay maalintan qurux badan inoo qabsanto. Waxaan kaloo dhammaan halkan hambalyo uga dirayaa shacab weynaha Somaliland meel kasta oo ay caalamka ka joogaan, meel kasta oo ay caalamka ka joogaan waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo aan hambalyo qarannimo u diraynaa dhammaan ciidanka qaranka iyo golayaasha qaranka.
Ciidanka qaranka iyo golayaasha qaranka. Waxaan kaloo haddana aan hambalyo u dirayaa madaxda xisbiga mucaaradka ee Waddani, guddoomiye Xirsi iyo Doctor musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Iyagana waxaan leenahay hambalyo. Hambalyada wax ugu muhiimsan waxaan u diraynaa mujaahidiintii inoo suurtogelisay inay maalintan 18-ka Mey inoo qabsoonto ama inoo abuuranto, aynu kula soo noqonnay xorriyaddeenii. Intaa kadib waxaan u yar gudbayaa qiimaha iyo taariikhda maalintan ay inoo leedahay. Maalintan sidaynu wada ognahay waa maalin dad badan u soo halgameen, mujaahidiin badan ay u geeriyoodeen, naftooda u hureen. Waa maalin qiimo badan oo aan lagu soo koobin karin 5tan minid ama 2da minid ee goonidaan oo qofku haysto. Marka anigu waxaan doonayaa inaan ku soo koobo afar qodob oo ka turjumaya qiimaha iyo taariikhda maalintu ay leedahay. 18 May waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenii Burco 1991. 18 May waa maalintii aynu go'aansannay inaynu noqonno dal dimuqraadiya oo doorashooyin u dareera. 18 May waa maalintii ay beelaha wada dega Somaliland oo dhan ay nabadda iyo horumarka wada qaateen. 18 May waa maalintii aan dib u soo celinay statekii la odhan jiray Somaliland. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Allow dhowr Somaliland. In yar oo waxaan ku darayaa oo keliya ah oo ah waxyaabaha inoo hortaagan aynu doonayno inaynu ku sii qurxino maalintan 18-ka May, oo aynu rajaynayno ta ka dambaysa inay noo sii qurux badnaato. Waxaana weeye iyagana waxaan kusoo koobayaa saddex qodob. Saddexdaas qodob oo kale ah: in xal loo helo dhibtan Laascaanood taagan, aynu wada ducayno in Ilaahay dagaalka inaga soo qaboojiyo, Ilaahay inaga soo wada qaboojiyo dagaalka. Midda labaad aynu noo qurxon karto 18-ka May sanadka waxa weeye sidii ay hanaanka doorashooyinka iyo road mapkii aynu dib ugu soo noqon lahayn, oo doorashooyinkii oo imika khalkhal inaga galay, marka iyadana waa inaanu dib noogu soo noqdaan. Bulshada reer Somaliland iyo jaaliyadda reer Somaliland ee Norway, dhammaan bulshada reer Somaliland meel walba ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa in aynu wada ilaashanno qiimaha maalinta 18-ka May oo ku suntan midnimo, nabad iyo doorasho. Somaliland, Somaliland, Allah u dhowr Somaliland. Ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka.
Norway. Imigana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dadweynaha quruxda leh ee reer Norway, ee reer Somaliland ee ka soo qayb galay maanta munaasabaddan fagaaraha Youngstorget. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu sidaas si leeg aynu u ciidno oo aynu u dabaal degno ayaan Ilaahay inooga rajaynayaa. Waxaan doonayaa, maanta waa maalin farxadeed, maaha maalin sheeko badan u baahan. Waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba meel ay joogaanba inaan salaan gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxda qaranka ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasheenna baarlamaanka ee guurtida iyo baarlamaankaba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay salaam baanu hawada idiin soo marina annagoo ah reer Norway. Intaan markan ka gudubno, waa ogtihiin waddankeennu muddadii ay 32-ka sannadood ahayd halka aynu maanta marayno iyo halkaynu ka soo bilownay. Dad qof dhallinyaraa mooyaane qofka weyne waa ogyahay. Maanta Ilaahay mahaddii, Ilaahunbaa inaga sadroon, dalkeennu barwaaqo ku jiraa, nabadda aynu haysanana Ilaahay haynoo siyaadiyo. Gobolka bariga rabshada ka jirta ee dadkeenna reer Somaliland, gobolka Sool, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim in Ilaahay Sida ugu dhaqsaa badan leh nabadgelyo iyo wanaag iyo Somaliland oo isku duuban iyo Somaliland oo mida in Ilaahay inoo suurtogeliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Cabdi Ismaaciil aad ayuu mahadsan yahay.
Sanid Siciid, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa haweenka sharafta badan ee maalintan qiimaha iyo qaayaha leh soo ajibay, wakhtigoodii qaaligii soo siiyey ee reer Oslo. Waa Oslo, waa haweenka iyaga sharafta badan leh. Anigu ilaa Fesbi baan ka soo carraabay, in kaloo iga sii shishaysaa jirta. Waad wada mahadsantihiin. Waxaan salaan gaadhsiinayaa iyo hambalyo qaranka Somaliland intii gudaha joogtay iyo intii dibadda joogtay. Madaxweynahan salaamayaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin la wada leeyahay oo qaranku wada leeyahay. Waxaan salaamayaa saddexda gole, Cabdirasaaq Saleebaan. Waxaan salaamayaa guddoomiyahayaga, madaxweynahayaga mustaqbalka ayaan salaamayaa, aqoon-yahanka Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xusbiga Kulmiya ayaan salaamayaa, Xirsi baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ku salaamayaa maalinta qiimaha iyo qaayaha leh ee la wada leeyahay, een wada leenahay, een xusbiya kala qaadqaad lahayn ayaan salaamayaa. Laakiin waxa weeyaan dee Somaliland maanta been isku sheegi mayno, waa wada ognahay waxa jira. Taasina yaa beddelaya? Waxa beddelaya xusbiga Waddani. Waxa weeyaan reer Somaliland dhammaan isbeddelku wuu inoo fiican yahay, ceeb maaha. Madaxweynaha iyo xusbiga Kulmiya soo daadahaynayana way mahadsan yihiin, laakiin waxa weeyaan isbeddelku wuu fiican yahay. Maskax cusub baa lala imanayaa xagga haweenka. Anu garabka haweenkee Norway baanahay. Waxaan sugayaa inaannu beddelno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aanu midnimo iyo wadajir iyo isjacaylkii reer Somaliland ku soo celinno. Haddaan nahay Waddani, waxaan sidnaa haan weyn oo ay ku qoran tahay midnimo, nabadgelyo iyo isjacayl. Somaliland lama kala qaadqaadi karo. Anu gobolka Awdal baan ka imi, lama kala qaadi karo. Waxa weeye waa hal midha weeye. Waxa weeye ha guulaysato Somaliland. Ku kasta oo yimaado oo madaxweyne noqdana waa keenii, innagu waan soo dhowaynaynaa. Kuwa kalee soo shaqeeyey ilaa intaa shanta madaxweyne isku soo beddeleen, dimuqraadiyadda wanaagsan een haysanno, dad badan bay cudur ku taalla inaga qabto. Inta wanaagga jecel ee Ilaahay nabadgelyaha ku soo celiyo. Gobolkeennii Sool iyo ka kale Sanaag iyo Awdal iyo Togdheer iyo Hargeyso caasimadiiya, Ilaahay nabada ka wada dhaliyo. Sanadkan waa barwaaqo, waddankeenna barwaaqo iyo nabadgelyaan Ilaahay ka baryaynaa. Cidna kama maaranno, Somaliland ma kala maaranto. Xadka ugu shisheeye ee Saylac, Lawyacaddo, ilaa xadka ugu shisheeye ee Tukaraq waa dad wada dhashay. Ilaahay haynaga qaboojiyo boggeenna, barcad Allah isku kaa mariyo, mideeyo ina wada mideeyo Allah inoo keeno. Kuwa maanta joogana xagga nabadgelyada Allah ku garab galo. Waanad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sucaad aad bay u mahadsan tahay, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Waddani. Imigana waxaan ku soo dhoweynayaa safiirkii hore ee Somaliland, Sulub Xuseen Warsame. Soo dhowow, Sulub.
بسم الله الرحمن الرحيم. Somaliland, Somaliland, Somaliland ha jirto, ha joogto. Maanta waxa weeye 32 guuradii Somaliland weeyaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan ka sii hambalyaynayaa saddexda xisbi qaran, dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaanna hambalyaan leeyahay. 32-kaa sannadood horumar la taaban kara ee dowladdu gaadhay. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa sanadka sanadkiisana Ilaahay inana gaadhsiiyo. Ictiraafkii baannu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Salaamu calaykum.
2023-ka oon muxuu ahaa aan xusayno 32 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Waxaan si gaara gaara aan u salaamayaa ciidamada Somaliland xagga jiidda hore jooga. Ha noolaadaan. Aakhirana jannadii baan iiga baryaynaa, ifkana nolol fiican ku waaranaya. Waxaan kaloon xaggan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa le waa geesi qaran. Maanta reer Norway jaaliyaddu waxay muujinaysaa inaan ku garab taaganahay. Aad baan ugu diirsanay labadii khudbadood ee jeedisay sideetanka. Jirow joog baanu leeyahay. Waxaan kaloon salaamayaa
Hambalyo, hambalyo! Ilaa maanta rag unbaa hadlayay, haweenku miyaanay hadlaynin? Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta hadal badani ma jiro, taariikh waa laga sheekeeyey wax walba. Maanta midhaa halkii reer Galmuduge madaxaana furan miyaa? Maanta kalada madaxaana furan, maanta kalada madaxaana furan, maanta kalada madaxaana furan. Dhammaantiin hambalyo Somaliland, dal iyo dibadba, madax iyo minjaba waa wada salaamayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa barwaaqo iyo bashbash iyo khayr waddankeennii. Colaadaha Allah inaga qaboojiyo, colaadaha Allah inaga qaboojiyo. Ilaahay ummadiisa ha is afgaransiiyo. Ilaahay boggeena burcad ha isu mariyo. Ilaahay dadkeenna ha isu soo hadeeyo. Ilaahay qabyaaladda ha inaga qabto. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Midnimadu ha noolaato, midnimadu ha noolaato, midnimadu ha noolaato. Idinku haween baa tihiinsaa, khaasatan idinkaa ugu badan waxa foodka ku rida, idinkaa ugu badan waxa kululeeya Somaliland. Idinka idinku dhisan tahay, idinka xaggiina ayay ka dhisan tahay Somaliland. Baarlamaankana ha nala ogolaado. Waa isa sharaxaynaa, na doorta, na doorta. Odayaasha ha inaga qabto. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha taagnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caashe Maxamuud, aad baa u mahadsan tahay. Caasha, waad mahadsan tahay. Imikana waxaan ku wareejinayaa DG-ga DG.
Kaalintaada wacan lama buuxin karo.